Nin ayaa Nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah?" Rasuulka Ilaahayow, dad yuu Ilaahay ugu jecel yahay? Dadka loogu jecel badan yahay, dadkuu Ilaahay jecel yahay yaa waaye? Acmaashuu Ilaahay jecel yahayne maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay inaan kula wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan, u anfacayo wallaahi. Can Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi, nin ayaa Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah?" Rasuulka Ilaahayow, dad yuu Ilaahay ugu jecel yahay? Ninkan saxaabiga wuxuu leeyahy: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan ogaado Allah dadku ugu jecel yahay yaa waaye." Intaas keliya kumuusan istaagin, wuxuu yidhi: "Wa ayu lacmaal axabu ila Allah?" Acmaal badanaa la sameeya, Rasuulka Ilaahay, camalkuu Ilaahay ugu jecel yahayna maxaa waaye? Ii sheeg saan u sameeyo. Saxaabigan jaliilka fiiri, wuxuu weydiiyey wax culus waaye, wax kasta ma weydiinin. Wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo dadka loo jecel yahay, dadkuu Ilaahay uu jecel yahay rabaa inuu ka mid noqdo. Ayu nnaasi axabu ila Allah? Ilaahay dad badan uu jecel yahay, dadkuu jecel yahay kuwa ugu sarreeya kuwaasaan rabaa inaan ka mid noqdo. Intaas keliya kumuusan joojinin, wuxuu yidhi: "Ayu lacmaali axabu ila Allah?" Acmaal badanaan sameynaa, Rasuulka Ilaahayo, acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay ii sheeg. Hima alcaaliya la dhaha. Soo uma jeedid, ninkan wuxuu rabaa camal kasta ma rabo inuu sameeyo, qof kastana ma rabo inuu noqdo. Wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo dadkuu Ilaahay jecel yahay. Camalkuu samaynayana wuxuu rabaa inuu noqdo camalka ugu sarreeyo Ilaahay jecel yahay. Saasaa la rabaa inaan wada noqono. Haddaba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu ugu jawaabay ninkaas? Jawaabta xabiibka fiiri, biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llah, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Meel ku qoro, dadkuu Ilaahay u jecel yahay waxaa waaye dadka dadka kale anfaco, dadka dadka kale u shaqeeyo, dadka dadka kale caawiyo. Haddaba maxaa laga wadaa anfacuhum linnaas? Maxaa waaye macnaheeda anfacuhum linnaas? Waxaa laga wadaa qofka ibni aadanka ah subaxi markuu soo kaco laba mid waay: inuu asiga wuxuu rabo sameeyo oo wixii asiga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ama hooyadiisa bis faamilkiisa bis ku kooban, ama qof ummadda kale u fikiro, qof ummadda kale wax u qabto, qof ummadda kale mushkiladooda, dhibaatada haysato ka fikiro, qof u fikiro ummaddan maxay u baahan yihiin, ummaddan sidey ku horumarayeen, ummaddan sidey cirka ku gaari karaan, ka fikiraayo ummadda kale siduu u anfaco, ummaddan kale siduu khayrka u gaarsiiyo. Kama fikiraayo asiga bes, inuu salaadiisa tukado, inuu iska soomo, inuu xajiyo, inuu caruurtiisa qur'aanka barto, inuu usoo shaqaystay faamilkiisa. Intaas keliya maa himadiisa, intaas waa ka sarraysaa. Ninkan wuxuu rabaa dadka kalo inuu anfaco. Xadiidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam uma jeed anfacuhum linnaas waay. Laakiin waxaad maqlaysaa dadka qaarkooda ku dhahaya: "Niyahow, dhibaatada inaa iska daysid, faamilka caruurtaada ku okow, dhib ha isu keenin. Haddaa masaajid ka shaqaysid waa lagu xiraa, haddaad dadka qur'aanka bartid waxaa waaye waa lagu caynaa, waxaa le oo ninkan dadku lacag ka aruursadaa. Haddaa masaajidan dhisaa tiraa, waxaa lule oo mujeeda baabuurku wato, mujeeda guriguu ka dhistay, mujeeda wuxuu sameeyey, lacaguu ka aruursadaa, waa lagu dhibaa." Dadka waxay ku leeyihiin: "Maxaa dhibkaas isugu keenaysaa? Haddaa shaqaysatid dharkaaga waa ku cad yahay, baabuurkaaga iyo gurigaaga ku eg tahay, dhib maxaa isugu keenaysaa?"
Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa gurigaaga ku ekow, dhib haysu keenin. Haddaadan shaqo qabayn, qofku dhibaayo ma lahan. Laakiin nebigeena cagsi daaliguu noo sheegaa, oppositekeeduu noo sheegaa. Wuxuu ku leeyahay dadka kale anfac. Ma rabta dadku Ilaahay jecel inaad noqotid? Qofka ma rabta taariikh ka tagay inaad tahay? Dadka kale anfac. Qofka qofka kale anfaco muxuu helaa? Ilaaha jeclaanaya. Allahu akbar! Taasaa meel loo dhiga lahayn, soo maha? Ummaddaa kuu soo ducoynaysa. Ummadda ma wada xumo wallaahi. Qofka markuu khayr samaynaayo, dadka badi waa u jeedaan, waa jecel yihiin. Lagama waayo qof xun oo wax kaa sheego, wuxuu rabaa kaaga sheego, ama information qalad la siiyey ha kaaga sheego, ama ha kaaga sheego xaasidnimo ha kaaga sheego, ama inuu kaa maseerayo ha kaaga sheego, wuxuu rabaa kaaga sheego. Laakiin meeqaa waa percentageka? Ten qolada ugu badan waxaa 10% inay ku mucaaradaa laga yaaba, 10% inay ku caysaa laga yaaba, laakiin oo af dheeraa laga yaaba. Adiga haddaad tiraa qofkaasa in mucaarad, waxa dhan waa joojina, idan meel ma gaaraysid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la caayay. Nebiga maa ka fiican tahay? Maya. Saxaabadaa la caayay. Saxaabada maa ka fiican tahay? Maya. Bal wax intaas ka daranaan kuu sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caayay. Waa yaabaysa haddaa maqashay. Ma Ilaahaa la caayay? Haa wallaahi. Waxay dhaheen Ilaahay xaasuu leeyahay, waxay dhaheen Ilaahay caruuruu leeyahay, waxay dhaheen Ciisa ibnullah waaye. Subxaan Allah. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Intaasuu sheegaa, soo maahan? Qur-aanku noogu sheegay. Laakiin dad qaarkooda ku dhahay maya, Ilaahay waxaa waaye thalithu thalaatha, Ilaahay xaasuu leeyahay, bal waxaa malaa'igta waa banaatullah waaye. Subxaan Allah. Ilaahaa la caayay, nebigaa la caayay, saxaabadiyaa la caayay, a'immadii waaweyneedaa la caayay. Imaam Abi Xaniifa waa la xiray, xabskuu ku dhintay. Imaam Maalik waa la garaacay. Imaam Axmed ibn Xambal jeelaa la geliyey. Maxaa la Imaam Shaafici, imaam alcadiimkii, waxaa la soo saaray, farasaa la soo saaray. Qof walba waa la dhibay. Ka waran dadkaas hadday dhihi lahaayeen waa liicay, soo maaha? Gurigayga iska jooga, maxaa dhibkaas ii keenay? Guriga hadduu jooga waxiga sheega maya. Nebi Maxamed sal alla alay slam intuu nebinimadii sheegin maxaa la dhihi jiray? Assaadiqu alamiin, run sheege oo aamin ah. Markuu nebiga ah yidhi dadka rabay inuu anfacan, maxaa la yidhi? Beenaale, sixiroole, Kaahin, faaliye, wax walba oo caay kastaa lasugu daray. Maxaa dhacay? Leanna khayr uu rabay ummadda inuu u keeno. Idan dardaarankayga waxaa waaye, waxaad ka mid noqotay dadka dadka kala anfaco, ummadda khayr u sameey, waa laguu soo ducoynaa. Dadki waa ku jeclaanayeen, Ilaahaa ku jeclaanaya, waa laguu soo ducoynaa. Intaa kelimeen Ilaahay aduu kugu xifdinaa, carruurtaaduu ku xifdinaa, ehelkaagaa lagu xifdinaa, barakaa lagu siinaa, waxaas dhanaa helaysaa. Qof yara wax kaa sheega, laakiin 90% liibaanaa ku jirtaa. Adduunka saas waa, waxaa rabta qabo, waa lagu dhibaa, laakiin ha lagugu dhibo camal dacwo adoo samaynaysid, ha lagugu dhibo camal khayr adoo samaynaysid, ha lagugu dhibo wanaag adigoo samaynaysid. Anfacuhum linnaas ka mid noqo, khayr Allaha ku siiye. Qaybta labaadne, saxaabiga rasuulku wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waayu lacmaali axabu ila Allah?" Acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay, rasuulka Ilaahayo, waa maxay? Ii sheegsan u sameeyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigaas, haddaa rabtid inaa ogaatid, xalaqada soo socota hanoo ahaato. Acmaal badanuu sheegay oo haddaa samaysid Ilaahay kugu jeclaanayo. Acmaashaas maxay yihiin? Xalaqada soo socota insha Allah. Waqtigaa naga dhamaad, ma rabina waqti badan kaa qaato. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhagayso, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kale usii gudbi. Waxaad ka mid noqotaa dadkuu Ilaahay jecel yahay. Dadka kale anfac, khayr Allah ku siiyo. Muxaadarada dadka u gudbinaysa xataa waxaa waaye dad kale anfacaysa. Gudbi, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا ومن الماء البارد. اللهم آمين. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay jaceylkaaga, wax kasta oo aad jeceshihid inaan jeclaano, camal kasta oo na gaarsiinayo jeceylkaaga. Ilaahayow, jeceylkaaga aan ku jeclaanayno waxaad ka dhigtaa inaan nafteenna aan ka jeclaano, Ilaahayow nafteenna iyo jaceylkaaga na jeclaysii. Ilaahayow jaceylkaaga iyo ehelkeenna jaceylkaaga na jeclaysii. Ilaahow jaceylkaaga ka dhig wax ka fiican nafteenna, ehelkeenna iyo biyaha qabuubo. Ilaahayow naga dhig dadka dadka kalo anfaco. Aamiin. Allaahumma aamiin, Allaahumma aamiin, Allaahumma aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.